Dhakhtarkii aan Nairobi warqadii markaan arkay, aad baan markaa u moraal jabsanahay. Galabnimadii saakoo kale markaan warqadii arkay, galabnimadii baa waxay soo wacay aabba. Wuxuu igu yidhi aabba waxay la soo hadlay hebel. Markaasaan ku idhi, aabba, dhib ma laha, raxmade furan weligeed bay dadku kala tegi jireen, dhib ma laha, haybaruuri. Aabba aad buu u xumaaday, u calool xumaaday. Waxaan tegey markaa dhakhtarkii waagii aan caawiyaha ka ahaa. Waxaan ku idhi maamulihii dhakhtarkaan u tegey, waxaan ku idhi in badan baynu kala maqnayn, caafimaadkiina waan soo dhameeyey, shahaadadaydiina waa tan, waxaan u baahanahay, waan xanuunsanayaa, shilin lacagana ma haysto, in lay daweeyaan u baahanahay. Wuxuu igu yidhi, meeyey ninkaagii? Haddii lagu daweynayo xitaa ayaa ku damiinanaya. Waxaan ku idhi ninba malihi, ninkii uu i furay, keligay baan ahay. Wuxuu igu yidhi markaa xanuunkaagan, xanuunkaygii buu baadhay, wuxuu igu yidhi xanuunkaagan dawooyinku waa lacag aad u qaaliya. Marka waxaan kugu siin karaa anigu inaan dawooyinka ku siiyo, adiguna aad dhakhtarka ka shaqo gasho ood noo shaqayso, bil kastana mushaharkaaga aanu dawooyinka u goosano.
Haye, carruurtana maxaa siiyaa marka?
Haye baan ku idhi, wax kasta caafimaadkaygaa ka qaalisan. Carruurtii isagaa haysta markaa oo aniga kasoo tegey.
Keligaa baad hayd marka hore?
Waxaan ku idhi yaa caafimaadkaygaa wax kasta ka qaalisan baan ku idhi, intay qaadato baan kuu shaqaynayaa iyo idawe. Haye buu igu yidhi. Halkii buu u idawey, dawooyinkii buu isiiyey. Bishii koowaad markii mushaharkii aan qaatay ayuu igu yidhi, waxba kaa qaadan maayo, bilaash baan kugu siinaynaa dawooyinka, dhakhtarkana ka shaqee, adigaba waatan dawo. Waxay arkeen stresska i haya, dhibaatada i haysata, culayska i saaran, anigiyo markasta ka fikiraya sababtii laygu furay, carruurtaydiiyo aan ka iman ku oon idiin soo noqonaya oo aad u yaryar, dhibaato badan iyo culays badan i saaraya. Marka wuxuu igu yidhi maamulkii dhakhtarku, adigaa dhibaata ku saarantahay, culays ku saaraya, culays kale kugu sii darmeyno, dawooyinkaagana dhakhtarkaa bixinaya, ee mushaharkaad qaadatana carruurtaada u dirso, waana lagu daweynaya. Isbitaalka markaa waan u sheegay inaan xitaa meel aanan digo aanan haysan, markaa oo isbitaalka dhexdiisa laiga siiyey qol. Waxaa dhacday inuu ila soo hadlay inankii carruurta dhalay, inuu ila soo hadlay. Wuxuu igu yidhi, waxaan rabaa inaad ka baxdo, deg deg u baxdo ood carruurtaadii iyo waddankii aad tagto.
Ya.
Markan uu hore uu ilahaa teleefonkayga amaan iisii, carruurtaydana amaan iisii buu igu yidhi, teleefonkaygana amaan iisii, warqadaadana waan kuusoo diray, shilina ima soo weydiisan kartid. Uu ila soo hadlay markaan meeshii dhowr wiig adigoo ee bil iyo xoogaa dhowr wiig aan joogay, marka furiinkii kadib oo aanan la hadlin, uu ila soo hadlay. Wuxuu igu yidhi, waxaan rabaa inaad deg deg u baxdo ood waddankii tagto, gobolkii aad ka timi, carruurtaadiina aad u tagto.
Hey, haddaad yeesho waa qarxaynaaba caawe. Ma yeeli lahayn idinku?
Waa weydiinayaa tiimaad kaatay, ma yeeli lahayd mise maad yeeshay inaad carruurtaadii ku noqoto?
Sidaan u yeelnaa maoye annagaabaa diidanay.
Ninka aaminkiisa
Hayaa, ma yeeli lahaydin?
Sababtu?
Ma yeeleen waa qosolka, waa yeeli lahaa waa oohinta. Ma yeeleen waa qosolka, waa yeeli lahaa waa oohinta. Ma yeeleen waa qosolka, waa yeeli lahaa waa oohinta. Ku soco.
Waad xanaaqsantihiina, dhiigga idinku karsane, wallaahi bilaahi. Deetana waxaan ku idhi, carruurtu soo ma aha kuwaad shalay igu lahayd carruurtayda anigaa dhalay, noloshayada ka bax, oo anigoo ilmaynaya oo meel cidla ah taagan adigu lahayd? Laakiin carruurtaadu, haa buu igu yidhi, waan kugu idhi, laakiin carruurtaadu way dayacan yihiin ee waa inaad ku laabato. Waxaan ku idhi, carruurtayda awalba nolol fiican maad siinay, shalayna adigaa igu yidhi anoo carruurteydii ka imiyo xanuunsanayo meel cidlaa taagan, carruurtayda kuma noqon kartid. Maantana noloshaydii waan dibirtay, waan shaqaystaa, qof lugaheeda isku taagtay baa nahay.
Haddaad adigu xitaa dayacdo carruurtayda anigaa biilanaya, laakiin meeshii shalay idinkoo iqabo gabadhiinii ahaa aad igu ixtiraami weyneen kuma noqonayo maanta.
Haye.
Waayahay, saasaad garatay buu igu yidhi. Waayahay, taleefonkii buu igu dhigay. Carruurtii yaryaraa intii la kaxeeyey ayaa baadiye la geeyey.
Haye.
Baadiyahaba la geeyey waxaa dhacday xitaa buul yar oo abeesooyinku ay geli jireen oo dadkuba ay ka carareen ayaa habeen loogu xidhay, oo la og yahay inuu bahal ku jiro, ay arkeen inuu bahalka gelayo.
Way way way.
Ciyaal yaroo dee qurbaha ku dhashay oo abeeso iyo mas iyo bahal kale toona aan garanayn, arkay meeshan inay bahalagaleen tahay, ayaa intii habeenkii lagu xidhay la yidhi halkaasaad seexanaysaa caawa, bahaladu ha ku cunaan, dusha lagaga xidho habeenkii halkii ku beri.
Waxa maskiina ha fadhiistay. Ha fadhiistay wuu qaylinaa laakiin ha fadhiistaan
9 jir.
Magalo.
Ilmihii yaraa.
Haa, 9 jir, weligii aan bahal arag. Qofka weyn baaba dhaawac dhaamaj soo gaadhi lahaa haddii bahal meel loogu xidho. 9 jir, hooyadii iyo aabihii aanay joogin, waddankana aan ku dhalanoo ku korin, oo meel bahal loogu xidhay, bal adigu sawiro. Itaal aanu dadkan iskaga celiya lahayn, cid uu la sheekaysanayo la hadlayso dhegaysanaysaa jirin.
Inna lillahi.
Waa marxalad adag.
Haye.
Waxaa dhacday markaa anigu waxaan la noolahay stresskii ilaa hadda, waxaanan garanayn wixii laygu furay. Waan shaqaystaa oo maalintii dadkaasaan ku dhex jiraa, habeenkiina waxaanay qof ka fikiraysaa maxaa lagugu furay, maxaad carruurtaadii kaga soo dhex baxday, maxay carruurtaadii ku sugan yihiin. Adigu qofaan hooyo qalbiga dhinac kasta uu ka jaban yaho, dhinac kasta ka ooyeysa.
Haye.
Waxaa dhacday markaan joogay meeshii muddo 7 sano ah oo carruurtaydii aan wax u dirdiro oo lay sheegayo silicooda, oo aan isleeyahay meesha ha ku noqon carruurtaada, ugu yaraan soo kaxayso ama mustaqbal kale u samayso, ayaa waxaa dhacday oo maalintaas uu i furay 5 sano joogay oon isbitaalkii ka shaqaysanayo, xoogaa noloshaydii soo yara kabantay, carruurtaydina aan wax u diro, dee carruur aan hooyadood haysanoo eedda aan u naxaysaa aan u naxayn ay haysato oo silic badan, oo isagii xitaa uu yimi oo isagii uu arkay xitaa xaqiiqadii meesha taal. Gabadha aad furtay gabadh ka wanaagsan noloshaada ma heli doontid.
Haye.
Waxay ugu maahmaahday islaantaasi, waxay ugu maahmaahday, waxay ku tiri ninbaa aabihii ku yidhi, "Aabba, ii duceeyo, gabadh wanaagsan, gabadh inaan guursadaan rabaa, ii ducee." Markaasuu yidhi, "Ilaahay xaaska koowaad ha kaaga dhigo mid xun." Wuxuu uga jeeday, bay tiri, ninku marka u horeysa markuu gabadh wanaagsan guursado nimcada ma xejiyo. Gabadhaa gabadh kaaga wanaagsan weligaa ma heli doontid, maxaad ku furtay? Markaasuu u sheegay, ku yidhi, saasaa la igu yidhi. Markaasay tiri, waa la isku kiindiray. Weli iyadoo nin usoo gelaya iska daayo, gabadh usoo gelayso saaxiib la amaanaan arag. Deriskaaguna waa shabeel aan laguu dirsan, waa ilaalo aan cidna kuu dirsan. Xaqiiqadii uu soo ogaaday markuu kuurgan badan sameeyey, carruurtiina dayacantahay uu soo ogaaday, xumaantii walaalihiis awalba uu arki jiray uu soo ogaaday inay gurigiisa iyagu ay dumiyeen oo maskax kale la saaray, wixiiba xaqiiqadii uu soo ogaaday. Uu isoo wacay, wuxuu igu yidhi, waan khaldamay, horta waxaan rabaa inaan raaligelin ku weydiisto. Waan khaldamay lamber 1 oo anigoon waxba hubsan baan gurigeennii dumiyey. Waxaana ku dumiyey xitaa sababta kumaan sheegin, walaalahay baa soo wacay habeenkii xilligaa ma kuu iman jiray? Haa, way ii iman jireen. Waxay igu yidhahdeen nin baa guriga ka cararay, waxay igu yidhahdeen rag bay guriga keensataa, guriga la soo kareeyey, magaaladii soo kala baray, saasay u wareegtaa, ma fadhiisato, naagtaadii tagtay. Sababta aniguna qof masayray baan ahaayo, walaaladayna aan beensan karayno, saasaan gurigayga ku dumiyey. Hadda waxaan kaa rabaa inaad soo noqoto oo aan isku noqono oo carruurtaadii aynu wada haysano.
Haye, ma ku noqon lahaydeen marka? Tiimadkaati oo cadhaysay nafta ka baxsan. Naftaa tiimadkaati ka baxsan. Waa ku noqon lahaa waa oohinta, kuma noqdeen waa qosolka.